Okay, waxaan oo bilaabay xiisadda. Waxaan gelaynaa qaabka loo soo galay Excel. Waxaad dhehaysaa start button, waxaa qoraysaa Excel, Excel oo ah EXCEL ayaa qoray. Waa kana midkaas kore. Markaad tagto enter, qaabkana u yaalaa. Waxaa ku diyaarsan godadkii. Godkan cell, meesha oo baalkan tegaya cell ayaa lalaa. Ay ushaan jiifto oo taagan waxaan dhahaynaa columnkii waaye, ushaan jiiftana waa rowgi. Ma cadadna waa xisaab waaye. Inta markaa fiiriso geeskaa markaa u socoto ma dhammaado, majeedaa ma dhammaahayo waaye ilaa ya oo jira. Hoos markaa usoo degtidna waxaa waaye alla ma dhow, marka waa iska socaha. Okay, kii hore camal wuxuu leeyahay home, insert, page layout, formulas, data, review, view ayuu wuxuu leeyahay layout, test, team ayuu leeyahay. Kii hore wuxuu lahay kuwo kaloo lahay kani, laakiin wuxuu leeyahay insert, home, insert iyo waxaa soo aragtay review iyo view aa soo aragtay. Wax badanaa kusoo kordho oo ah layout waa soo aragtay, formulas, data, layout, test iyo team ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waa kay qaabka loo soo galo, qaabkaas waaye. Qaab shortcutaa jirta iyadana aan dhahno window R, waxaan qoraynaa Excel, kadibna enter. Halka WinWord aa ka qori jirna kii kale, hadda kan waxaa qoraynaa bes Excel. Qaabkan oo noogu soo bandhigaa, qaabkan oo noogu soo bandhigaa. Inta waxay ku sheegaysaa magaca columnka iyo rowga aad joogto. Tusaale markaa inta tago, maxooy dheh? Waxaa joogtaa F oo columnka ah iyo rowgiisa 8 midada aad joogtaa. Meeshaa tagtid baa saa kuu sheegay. Tusaale sagarkan koraan tagay, waxaa joogtaa E1 oo ah columnka E rowgiisa koowaad. Meeshan waxaa la formula, insert formula, waa meeshii qaacidada ay kasoo geli lahayd. Markaa wax ku qoraay meeshaan ka heli lahay waaye. Meesha ka arkay wax walba meeshaan ku qoraay meesha kasoo muuqanayaan waaye. Formula alla meesha kasoo muuqanayaan waaye. Marka formula meeshay kasoo muuqan lahaayeen alla. Okay, waxaan baraynaa badhamadaanaan baraynaa. Badhankan waxaa la dhahay wuxuu ku tusayaa sheetyada dhinaca midigta kaa jiro. Tusaale markaad taabto badhankan, badhankan markaad taabto, badhankan markaad taabto aad dhagsiisid. Tusaale kan kale aan aado, kana dhagsiiye, wuxuu ku tusaa midda koowaad maano. Kan haddaa dhagsiisid wixii leftii kaa wada jiro ku tusaa. Kan kalaa imaahe, haddaa dhagsiisid wixii right-ka kaa jiro ugu dambeeya ku tusaa, midka ugu dambeeya ayuu ku tusaaya. Kuwaanna maxaa waaye? Kanaa taabata kan, tusaale waxa midigta dhan oo ku tusaa, midka ugu dambeeya ku tusaa, kii ugu dambeeyey. Haddaa kan dhagsiisi laakiin hal haloo kuu tusaa. Hal maraa dhahday midku hal maroo boodaa. Marka haddaa hal hal iyo tus dhahda, hal hal u socaa. Imaw tusaale midigta dhinaciisa, midka midigta jiro inta geeskan oo kasoo baxaa 12 hadda kasoo baxi maano 11, waa kala hormarsan yihiin. Marka haddaa hal mar kan taabto waa wada boodayaan oo midka ugu dambeeya ku tusi doonaa, midka ugu dambeeyo ayuu ku tusaa. Waxaana loo yaqaanaa worksheet buttons. Maxaa la worksheet buttons ayaa loo yaqaanaa. Inaa barto worksheet buttons ayaa loo yaqaanaa. Waa isku wada mid worksheet buttons. Keliya markaan taabto midkan, waxa midigta ka jira ayuu tusaa midka ugu dambeeyo. Haddaa kan ka horeeya aad taabto, hal halo iigu soo bixinaa. Kan kale tag, haddaa aan kan taabto wixii bidix ku jiro hal xabo iisoo bandhigaa. Haddaan kan dhan taabto, midka kale waxa hal maro isoo wada tusaa. Halaas waa sharaxaadooda guud, halaas waaye.